Mid yaroo buuran, mid baa halka noogu yimi yaroo buuran. Waxaan xusuustaa beri baa niman baa noo yimi, nimankan mareegtan yare boodhiistiga ste ee wadaniya baa noogu yimi Jarmalka. Dabeetana waxay nagu yidhaahdeen, dalkii baanu ka nimiyey, albeerkana geeya jaban. Hadda waa nimankii yidhi baarlamaan baanu. Annagii baa hotel jiiniisa la baadi doonay oo 30 eere habeenkii qaataa. Hodheelkii baanu geynay, boorsooyinka yaryar xuna dhabarkay sitaan. Hodheelkii baanu geynay. Subaxii baa la yidhi nimankii baa la waraysanaya. Anigoo qaad baan sitay oo qaadkiina khasaaraha baan si bal dee nimanku dalkii bay ka yimaadeene. Waxaa weeye bal nimanka waxay ka hadlayaan aad dhegaysatid. Markaasay yidhaahdeen, waxa weeye dalkii baanu ka nimi. Waxaan ogahay marka qofku uu dalkii ka yimaado ee uu dad qurbo joogo u yimaado, waa inuu dadkii iyo dalkii horta war wanaagsan ka bixiya oo yidhahdaa roobkii baa daay, xoolihii waxa weeye reer miyiga ardaaga loogu tagaalayaa naga iibiyo, way diideen, caanaha la qubayaa, waayo nolosheennu miyi bay ka soo jeedaa, soo ma ogi? Waxay yidhahdeen waddankiiba roob xaaraa ka da'aya, dadkii way kala yaaceen, dowladdii baa baaba'day, waaba dhiilo. Markay hadalkii dhammeeyeen baa la yidhi, yaa su'aal qabo? Intaan saa u egay baan ku uhi, anaa qaba. Waxay igu idhahdeen, maxaad ahayd? Waxaan ku uhi, horyaa ma idiin sheega inaadan halkan iska dhiiba, 400 oo eeraa bishii la bixiyaa, digaag jaban baad iska iibsanaysaan, waa idin og, waa idin ogna kulligiin. Waxa weeye niman uun afkooda la soo fadhaadhleeyey baa tihiin. Jeelkii aanu ka soo dhacnay ee aanu ka soo cararay ee musuq maasuqa, cadaalad darrada, ee wax isdabamarinta, qabyaaladda, busaaradda, dhiikarka, xanuunka, nacaybka, indhala'aanta, wixii aanu ka soo yaacnay ee Ilaahay naga soo badbaadiyey ee aanu saxaaraha iyo badda ka soo marray ba aanu idinka nimi baa intaa nagaga daba timaadeen annaga qurbihiinna leediin hawlaan wadna caroordoo halkan 400 oo eeraa laga bixiyaa ee isdhiiba oo nin walbaba doctoor baa lagu samaynaya. Haddaad bawaasiir leedahay waa lagu daweynayaa, haddaad waxa weeye madax xanuun leedahay waa lagu daweynayaa.
Dhakhtar ku khaasabaad helaysaa.
Ayaad helaysaa iyo looyar weliba yidhaahda qofkan waa qof.
Waa bini aadam.
Ordoo isdhiiba, meeshiiba waaba la islaayayba xafladdii. Hadda isdhiibadii baa laga xanaaqay, moogta. Hadda iminka maalin dhawood mid baa halkan noogu yimid chicken xalaalka ah, wuxuu yidhi halkanuu meel hudheel yaroo nin ina Goodir leeyahay Axmed Faarax Biciida uu leeyahay baa la geeyo. Dadka waaba laysku hawlayo, qaar baaba qaday iyo waxbaaba loo qaado. Waxaa la yidhi intuu airportkii Hargeysa ka tegey buu yidhi Ireland shirar baan ka qabtay, waxaa weeye arrimaha ku saabsan nabaad guurka ah yaa. Waa dadkeenna dadka la dhibayaa ee waxa weeye dhulkii ku nool waa dadkeenna. Hadda kii halkan nagu soo maray hadda disable buu ahaayo. Qofka waxaa la yidhaha disableka waa handicap mental baa la yidhahdaayo. Qofka hadduu sanad in ka badan ka maqnaado, waxa weeye maxaa la yidhahdaa, dee meeshii uu nin xanuunsanaya ka qoraa waa in loo yeedho, dee la ogaado qofkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Waa wada xildhibaan futa salaax iyo jeeb salaax iyo indho salaax, waa dadkaa weeye isu wada tegay maalinba meesha ay qadadu ka jirto rrr dam.
Yaay Maxamedow, hadda maxaad taa u eedaynaysaa? So waxaad ka mid ahayd inagoo laba ninoo toos isu garanayaynu ah. Maalintii aad odhan jirtay waxaan meesha fadhfadhiya ha la dhaafiyo meesha, 15 sanay noo fadhiyaan, waxaan waa asalma doorshayaal, ayaad waxaad ka ilowday hadalka na dhaafiyuunbaa tee ilaah kuwa khayrle noogu bedel maad odhan. Dabeedna food dheerayaal baa kuu bedelay iyo kuwa surwaal gaaba. Waa laba gruub bay isugu jiraan. Waa food dheerayaal aan meel loo socdo iyo meel laga socdoba garanay, iyo koox guruub diimeeda oo saraawiil gaagaaban wata. Marka adiguna dee kolley waxaad ka mid ahayd kuwii raggii hore ee dee waxaa la kala leeyahay xarafka hebel, xarafka hebel, raggii soo sameeyey. Dee waxaynu ahayn dadkii odhan jireen waxaan doorasho maa loo qabto, meesha la dhaafiyo. Teeramkii saddexaad bay marayaan. Maxaynu ku bedelanay? Soo kuwan kumaynaan bedelin. Maanta dalka jaa'ifadaa ka dhacday, mucjisadaa ka dhacday, miyaad aragtay waxaan meesha fadhiya laleeyahay waa baarlamaan, iyagoo le dalka ama wasiir gaashaandhig ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto ama mid noocuu yahayba, ama taliyo ciidan ha noqoto oo qaran, mid qura oo Dalka xisaab ku samaynaya, wasaarad qura kala xisaabtamaya oo odhad ku samaynaya, miyaad arag? Waa baarlamaankii sanadka intaynu soo marnay ugu liitay. Waxaana waa dembigeennii. Ilaahu kuwana dhaafi, ilaahu kuwana dhaafi, war kuwan doorashaa loo qabto saynu lahay. Dee waxaana Ilaahay inoogu soo bedel, ilaah wax khayr le inoogu bedelba maynaa odhan. Waa dadkaa zero zero. Adna weliba waxaad ka mid ahayd raggii ku kacsanaan jiray oo odhan jiray kuwan meesha hala dhaafiyo, kuwan meesha maxay la fadhiyaan? De markaa maalin walba maqaylaynu ku jirana saynu yeelaa, laakiin sanadkan Ilaahay hayna badbaadiyo. Kuwan xildhibaano ma ahe, waa caada qaatayaal. Wax aan meel loo socdo iyo meel laga socdo. Waa mid muusig iska garaacan jiray iyo mid kabatole ahaa. Waa waxa la keenay meesha maba garanaysid waxay yihiinba, iyo mid surwaal gaab ahoo dukaan yar hor fadhiyey oo gebigiisuba dukaan yar oo dhiig miirata ah haystay. Waxaasay u qaybsan yihiin.
Waa yacni waa chicken xalaal.
Dee waa chicken xalaal. Hadda dee labadeenna qura haddaad qiimayso labada inaga soo baxay, dee waad garanaysaa taariikhdooda. Markaa dadkuba waa sidaa. Yaa ragba toosta waa kula qabaa timir ciroobo wey ya.
War bal halkaana nin laandheeraha baa ku jiro balaha oo waxa weeye raggii kululaa ee sinamta ahaayoo Khadar la yidhaahdo balaha baa halkaa ku jiro oo isaguna bal waa waraysananaa.
Bal hadda waa kaas, bal waa kaas laab saalaxa laab hees baarlamaanka kaas.
Dee heestii uu soo sameeyeyba Laabsalaax miyaadan albankaa dhegaysan?
Ma dhegeysan.
Yaa.
Ma dhegeysan. Alban buu soo saaray baarlamaanka.
Haa, alban la yidhaahdo Shaxaadkii la Fogaaday.
Wallahi ninkaasi horta shaqadiisi waaba qabsaday hadduu isagu alban usoo saaray, shaqadiisu taasay ahayd.
Albankan waxaa la yidhahdaa Shaxaadkii Ila Fogaaday, shanshadiyo dhabarkay gooyey, shisheeyaha inaan gelaayo, taladayda ku sheerin qaatay, dalkayga u loogay shaydaan, dadkowsow shir ma ahayn. Albankaasuu soo wadaa iminka, waa Shaxaadkii ila Fogaada wey. Halkaasay istaagayaano waxaa la yidhi ina dhigshiilba marka uu soo maro habeenkii meel yar bay isugu tagaan baa la badeecadda ku cabbaano. Halkaa oo qol madow oo laygu yidhi dee iyaga laftigoodaba u baahan inay CID-du baadho qololkan madmadoow ee balalaydhkaa waxay ka qabanayaan xildhibaanadu habeenkii. Xildhibaanadeenniiba waxaa lagu leeyahay qolol madow bay habeenkii isugu tagaanba. Iyagaaba dee malaa iyagaaba maaniisamkii iyo qoladuu ka cabanayay, muxuu ahaa ninkii Cumar Barbar, iyagaaba ku wada jiraba, waaba ka shakiyeyba.
Hadda Maxamedow, waxyaalihii iigu qos naxdinta badnaa waxaa ka mid ahay ee aan arkay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa khudbad sanadeedkeedii ka horjeedinaya baarlamaanka, labadii golaa fadhiya. Wuxuu ku yidhi waa dib baad u raaci kartaa waxqabadkiisu ka warramayay: cusbitaal $2 milyan ku baxday baan Hargeysa ka dhisay. Waa Hargeysada ay joogaan. Wallahi sacabkay garaaceen, may odhan xagguu ka dhisay. Ma jiro meel laga dhisay, maba jirto. Ummadda noocaasaba ayaa maanta lagu leeyahay dalbay ku maamulayaanoo rajada aynu ka suganaa. Sacabka inay garaacaan cashadoodii baa huteel lagaga ballamiyey, sacabkunbaa laya garaaca, caawana halkaas ka soo cashaynaysa. Waa inta.
Waa bal inantan Ilwaadna waynu siinaynaa, inantan Ilwaad Yuusuf waa boqorade.
Inaadeer, aad baan idiin salaamaya inamadayadii. Wallaahi walaalo, dee horta waa sidaa uu Badweyn sheegayee, odayaasheenii mustambeedka inoo ahaa ee qarankan dhidibada u dhigay ee ku waday Subaasalaxe marjaca loo noqdo ahaa ayuunbaynu mar keliya sanifnay, innaga qudheenaa layna sitaayey. Bal haddaba intaynu sanifnayba amabaynu odhan Ilaahayow qaar khayr qaba kuwa noogu bedele. Show khayrkiiba intaynu ilownay ayaa maafiya madaxa duuban meeshii inoo soo gashay. Inama yaryaroo dabaajiirahoo surwaalkan iyo suudhkaniba wax weyn la yahayoo show marka ay isku taagaan xildhibaan baa tahay baaba show wax weyn la ahaydoo ilaa imika mashquul bay ku maqan yihiin, way isku mashquulsan yihiin isla markiibana.
Koomay ku jiraan, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi way isku mashquulsan yihiin.
Isla markaana waxay kala garan waayeen waxaan isiri malaa wax wax bartayna waabay ku yar yihiinba. Waa niman waxay u badan yihiin iskuulka ka wada saaqiday, waayo ma kala garanayaan waa maxay shaqadoodu, muxuu dastuurku farayaa, in sidee loo hadlo, in sidee la yidhaahdo. Wallaahi dariiqaas orientiiruna looma furin ay dadkani wax ku bartaan sida u dhaqmo xildhibaanku. Dabeetana way ambadeen. Markay ambadeen baa afar munaafaq kala heleen. Dee waa idinka arkaya waxa wadankeenii waa idinkaa arkaya halka uu maanta marayo. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwan inaga soo gaadho oo wax khayr qaba uu inoogu bedelo, wadankana inoo badbaadiyo. Taasi waa qodob. Maanta xisbigii Wadani iyo Kaah ayaa isbahaysigoodii yacni midoobay. Marka inaadeer waxaan doonayaa idinkaa iga siyaasisanoo dee igana waxaan iiga waayay aragsane, anigu mid baan fahmi waayey. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaa siyaasi dadkiisu wataanoo loo hanweeyey Somaliland oo dhami, oo dee xisbigiisa isagoo keligiiya mar walba loo heelanayo lasoo saari lahaa. Maxaa walaal uu oga baahday inuu xisbiga shaabadda xumi ku dhegsan tahay ee cadow oo dhami kasoo dhex hadlo? Maxaa Maxamuud Xaashi walaal u geeyay? Intaasun baan doonaya inaad ii yar jilcisaan, waanad mahadsantiin walaalo.
Mayane, maya, waa si wanaagsan ilwaaday. Walaal, waxa weeye Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi ninkii ninba waxaa la yidhi muxuu Cigaal Shiidaad baa waxaa la yidhi qolo martii uu timid oo dabadeetana wuxuu siiyey martida hilba u geeyo. Wuxuu arkay geed yaroo madow oo ka sokeeya martidii. Dabadeetana hilibkii baabu maalinba hilibkii wuu marba cad ku tuuray. Wuxuu arkay inaanu dhaqdhaqaaqayn. Markuu xeedhadii dhammeeyey wuxuu yidhi: "Geediyow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Ha geediyow, waxaan ku mooday bahal, waxaadse noqotay geed, waxaanse loo noqon doonin. Caddanbo lagugu khasaareeyo oo lagugu shiido." Annagu Maxamuud waxaanu moodnay siyaasi, laakiin waa in adeerkayo ku fogaan mayne, wuxuu noqday dhoweeye. Maantana waxa weeye waxba lama midoobine, ururkiisii buu iibiyey, wuu iibsaday. Waa waxa weeye sayladdii siyaasadda oo xidhmaysa, sayladdii wax isdabamarinta oo xidhmaysa. Ilaahay baa waxaa subxaana wa tacaala baa wuxuu inoo sheego, wuxuu yidhi: "Aadmigaygo ha quusanina oo maalinta aan waxa weeye meel wax ka weydaanba dariiq kalaan furaya." Ilaahay maanta wuxuu inoo furay, waxaa inoo imanaya Taiwan oo inoo samaynaya koodh telefoon baa la samaynaya. Cadowgey ha jabo iyo kuwii ciilka ii qabee buu yidhi, Cabdi iyo Cusmaan, Cabdi iyo Cusmaan iyo ninkaa ciilka igu beeray caydhayda goortay arkaan hays cajabiyeene. Cadowgey ha jabo iyo kuwii ciilka ii qabee. Shirkadaha iyo tanaafiska iyo kuwa lacagta ku saaxiibka ee qaandhuusyada ah ee wax kala iibsada ee wax kala dilaala, waxaan leennahay Taiwan waxay soo diyaarisay inay koodh noo samayso Somaliland leedahay oo Somaliland telecommunication laga xukumo ay yeelato. Idinkuna dee ina Xaashi baa iibsateen. Waa muxuu ahaa Siciidow kii maalintii dhaweyto yaraaye la yidhi asalkiisu wuxuu ahaa Moroccan ee koobka Spain qaaday? Yabal miyuu ahaa? Yabaal.
Yabaal buu ahaa, Jamaal Yabaal.
Jamaal Yabaal. Iyaguna Jamaal Yabaal bay iibsadeen. Innagana dalkeenna waxaa weeye 20-ka bisha diyaaradahuna way kacayaan, telecommunicationkina waa la hagaajinayaa. Marka cadowgey hajabay iyo kuwii ciilka ii qabay, waxaan leeyahay shirkadaha ganacsiga ah ee waxaanoo khalkhala soo abaabulay, waxaan leeyahay dhigmiiratada dadkayaga iyo dalkayaga 32-ka sannadood dhuljiifka ku ahayd ee dhuljiifka bakhaarada samaystay aan qoryaha sidan ku ahayd, waxaan leeyahay waynu is ogaan doonnaa. Dalkana idinka carari mayno. Inaa Xaashina waxa weeye awalba siyaasad ma wadine, waxa weeye ganacsataa wadatay oo ganacsatadiina waxa weeye waxay is idhaahdeen corruptionka sii siyaadiya si Somaliland burburkeeda Looga sii hawlgalo, sii siyaadiya corruptionka. Dadka Hebar Jeclana waxaan leeyahay, dadka Hebar Jecla caawa ay dhegaysanaya ama maanta ay dhegaysanaya, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladay labadaba kala og. Dadka Hebar Jecla waxaan leeyahay, kollayba cod baynu bixinayn. Codka aynu bixinayno waxaynu ku bixinaynaa isbeddel. Isbeddelka aynu ku bixinaynaana waa isbeddel cidhibkeenna dambe iyo sharafkeenna magaca Hebar Jeclo sidii laynoogu yaqaanay ku qotoma. Waa inaynu xusbiga daryeelka iyo cadaaladda u codayno wey maadaama.